Maalmood laguma soo diyaarin karo doorasho one man one vote oo u dhacda si xaqiiqa ah oo daacad ah oo sharci ah. Mir laf baa ku jirtaa la jaal madaxweyne. Waxaa tiri waxaa galaynaa doorasho ah one man one vote, waxaana ku harsan 80 maalmood wax ka yar. Waxaan ka dardaarmayaa mar labaad in aan lagu celin Puntland dagaal sokeeye, in aan dib looga kicin magaaladaas Garowe iyo dhammaan qayb kasta oo Puntland ka mid ah. Dhibaatada dagaalkuna ay ku ekaato meeshay taagan tahay oo horey u dhacday aan dib loogu laaban. Qalalaaso siyaasadeed, mid amni, midna diyaar uma nihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo qiimaha iyo qaayaha weyn dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda joogta Puntland, meel alla meeshii aad kala kulantaan fariintan. Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Gaashaan. Waxaan idinkaga soo hadlayaa magaalada Columbus, Ohio ee waddanka waqooyiga Maraykanka, oo aan ku mareeyey booqasho gaaban anigoo ka imid magaalada Minneapolis oo aan deganahay. Waxaan ahay musharax ka mida musharaxiinta u sharaxan jagada madaxweynaha dowladda Puntland. Haddaba mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, oo ah aniga hadda waqtiga lagu jiro madaxweynahayga, waxaan rabaa inaan kuu faro fartiin ah in aan ku xusuusiyo in Puntland ay leedahay dhaqan lagu yaqaano oo soo jireen ahaa oo adduunka oo dhan ku yaqaano oo ahaa isku dhiibidda si sharafle la isugu dhiibayo xukunka, oo markii madaxweyne ka da'o iyadoon dhibaata dhicin, iyadoo buuq dhicin, madaxweynihii kale uu farta ka saarayo. Waxaan rajaynayaa, madaxweyne, in aad ixtiraamto oo aad garaysato oo aad ogaato oo aadan marna ilaawin inaadan noqon ninkii ugu horreeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey oo dhaqanka noocaasa jebiya. Marka waxaan intaa ku darayaa, anigu waxaan ahay dadka aad iyo aad u jecel in la gaaro horumar ah in qof kasta oo Puntland jooga uu gaaro waxa loo yaqaano codka one man one vote. Halkaan waan ka dhahna anagu meeshaanu degannahay, taasoo kalifi karta in laga gudbo wixii lagu soo jiray oo lagu soo dhisay intaan lagu soo gaaray, oo ay ummaddu ay gaadho inay aayahooda ka tashtaan, codkoodana dhiibtaan. Haddaba khudbadaadii maantay waxaad ka sheegtay in aad ogoshahay in 8da January 24-ka 2024 aad ogoshahay in ay noqoto doorashaduna dib uga dhacayn oo ay dhici doonto doorashadii January 8deeda. Laakiin timir laf baa ku jirtaa la jaal madaxweyne. Waxaa tiri waxaa galaynaa doorasho ah one man one vote, waxaana ku harsan 80 maalmood wax ka yar. Marka ma aha inaan anigu rabo in lagu laabto hababkii hore wax loo soo dooran jiray, ma aha inaan diidanahay one man one vote. Dadka yaga cusub ama qurbaha ka yimid ama aaminsan inay wadaan fikirro cusub oo qaali ah, waxaa noo roon oo aan aad iyo aad ugu riyaaqi lahaa oo aan rabi lahaa inay dhacdo doorashadii ahayd one man one vote. Laakiin caqligu wuxuuna siinayaa, jaale madaxweyne, 80 maalmood laguma soo diyaarin karo doorasho one man one vote oo u dhacda si xaqiiqa ah oo daacad ah oo sharci ah. Waxaana tidhi waxaan u xilsaaray hawshaas guddigii doorashooyinka. Haddaba waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo, jaale madaxweyne, iyo dhammaan isimada iyo dhammaan musharaxiinta kale iyo dhammaan dadka reer Puntland oo lagu yaqaano jacaylka iyo horumarinta iyo u istaagidda nabadda, meeshaas waxaa ka muuqata timir laf baa ku jirta. 80 maalmoodna waa hareen, one man one vote waan soo qabanaynaa. Waxaana tidhi waxay responsibilitygaas ama mas-uuliyaddaas ay saaran tahay guddigii doorashooyinka. Ka hor dhici maayo. Sidaan hore u sheegay, January 8deeda ilaa laga gaarayo waxaa tahay madaxweynihii sharciga ahaa ee waddanka. Laakiin waxaan ka dardaarmayaa mar labaad in aan lagu celin Puntland dagaal sokeeye, in aan dib looga kicin magaaladaas Garowe iyo dhammaan qayb kasta oo Puntland ka mid ah. Dhibaatada dagaalkuna ay ku ekaato meeshay taagan tahay oo horey u dhacday aan dib loogu laaban. Qalalaaso siyaasadeed, mid amni, midna diyaar uma nihin.
Anigoo marka taas qaba oo aan aaminsanahay inaan madaxweynuhu nala qabo oo aan aaminsanahay inay musharaxiinta iyo mucaaradka iyo muxaafidku nala qabaan, waxaan haddana ogolahay in mar kasta aan lagu fakerin 8-da January inay ka dambayso doorasho Puntland. Kama dambaystii waxaan kusoo gabagabeynayaa masraxa iyo maamulka iyo caqliga Puntland mar kasta waxay ku noqotaa odayaasha, isimada iyo nabadoonnada Puntland. Puntland ninkii kasoo bilaaba geeska ugu shisheeya ilaa Mudug dhinaceeda wuxuu u lugeeyaa oo nabad ku lugeeyaa oo geeska gees ugu lugeeyaa ayagoo aan qofna wax u dhibayn. Waa sharafta dadka Puntland, isimada iyo dhaqanka dadka meesha degan. Ma aha dowladda Puntland, waa dhaqanka iyo isimada iyo dadka halkan ilaa intaas soo gaarsiiyey. Ayagana waxaan ka rajaynayaa oo marnaba xusuusinayaa in wax kasta la isku dayo oo aysan marna ka dhicin wax dhibaato ah, mid siyaasadeed, mid maaragtay ciidan, mid dagaal, magaaladaas Garowe iyo dhammaan Puntland iyo inta ay ku eg tahay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo 8-da January inaan haysano doorasho xalaal ah oo uu ku soo baxo madaxweynaha dambe oo sharciga oo Puntland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.